Iskaashatada booyadaha Gurmed ayaa kaalmo biyaah oo ay kaga qayb qaadanaysa gurmadka abaaraha u kala dirtay deegaano badan oo hoos yimaada gobolka Togdheer. Xubno ka mida iskaashatadan biyaha ku deeqay ayaa faahfaahiyey tirada booyadaha biyaha ee ay ku deeqeen iyo deegaanada ay gaadhsiinayaan.
Waxaanu nahay tabaruc gaadiidka oo booyadaha wata, 20 booyadood baanu ugu tabaruc maqnay, innagoo laba cashoo horena dhaaminay, maantana aanu labalaba lowr qaadayno. Haddii Ilaahay idhaaho, dadka tabaalaysan ee dadkayagii baanu dhaaminaynaa.
Horena waanu dhaaminay, maantana waan dhaaminaynaa. Gaadhi iyo laba lowr baa lagu qoray. Waxa weeyaan 20 booyadood oo mid laba lowr loogu dirayo. Markaa tuulada magaalada dhinacyadeeda bariga iyo dhinaca hawdka iyo waqooyi, saddexdaa meelood baa loo kala diraya.
Guddida gurmadka abaaraha ee gobolka Togdheer ayaa iyaguna aada ugu duceeyey iskaashatada, sidoo kalena fariin u diray iskaashatooyinka la midka ah iyo dadka Ilaahay waxsiiyey.
Waxa weeyaan ku tabarucaya gaadiidkoodii iyo lacagtoodii gelinaya dadka u geynaya, waana markii labaaday geeyaan. Qaar baa markii saddexaad maanta maraya inay tabaruca bixiyaan. Waxaanaan haddaanu nahay guddida abaaraha aanu ku amar siinay gaadiidka oo ay naga yeeleen waxa weeyaan inay dadkooda bishiiba hal mar amba laba jeer u dhaamiyaan. Ilaahay madar khayr qaba ayaynu ka baryaynaa oo inaga soo gaadha maanta. Waxa weeye waxaannu la hadlaynaa dadka mid booyad leh, mid hantiilaa. Waxaannu leenahay waxa weeyaan waxaannu ku dhaqdhaqaaqayna waxaannu dadka urina maanta ma hayno. Wixii aanu dadka urina way istaageen, dadkii malaha dadkoodii way ilaabeen. Waxaan leeyahay dadka ha loo soo gurmado sida ay booyadu uga naxeen, ay uga kaceen oo ay dadkoodii ugu dhaaminayaan. Ha loo soo gurmado, ha loo soo gurmado, Ilaahay baa gurmad leh.
Iskaashatada gaadiidleyda ama booyadaha ee tabaraca horena u geystay dadkooda abaaraysan iyo xoolahooda dhimanaya, maantana noo keenay gaadiidkan inay laba jeer 10 booyadood laba jeer 20-kaa booyado ay galaan u galaan u waraabiyaan dadka. Waxaa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan baaq ku soo jeedinaya dheer in maanta aynu u gurmano dadkeenni. Waxaa istaagay lacagii la ururin jiray magaalada dhexdeeda lagu ururin jiray, way istaageen. Waxaa istaagay raashinkii dumarku ururin jiray, way istaageen. Waxaa istaagay wixii dabadda laga keenayey, mataqaana dadka qurbajoogta soo jiran, way istaageen. Marka maanta waxa weeye xabaaliya ninkeedii loo kala teg baynu marayna. Waxa weeyaan ceello uma qodna, ciidanno uma maqna, meel cidlaa baynu taagannahay. Aanu soo gurmano dadkeennii.
Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.